Hamboon daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn oo si toos ah idinkaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada tan Beledweyne. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan Hirshabelle ayaa maanta waxay si wadajira kormeer ay ugu sameeyeen qaybo ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Hirshabelle ayaa maanta kormeer ku tagay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Ujeedka kormeerka Yuusuf Dabageed ayaa wuxuu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga xaafadaha magaalada Beledweyne oo shalay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa jabhadda Jenaraal Xuud. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wasiirada la socday ayaa maanta waxa ay tageen goobaha ay iskugu tagaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne, islamarkaana shacabka Beledweyne ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Dabcan siyaasad ayaa laysku khilaafsan yahaa layidhi, waa laysku khilaafi karaa. Soomaali oo dhan baa isku khilaafsan, aniguna Soomaalida siyaasadda isku khilaafsanaan ka midna, laakiin in laysdilo ka mid maaha khilaafka, ka mid maaha. Waxaan isku dilnaahu lagama dhexeeyaan. Inaan isdilnaana wax wanaaga ku gaarayna ma jiraan, wax laga maqanoon ku helaynahuna ma jiraan. Walaalayaalow, waxaan rabaa marka hore inaad raalli ahatiin. Marka labaad, haddii wax laysku khilaafsan yahay oo siyaasad laysku khilaafsan yahay, ceeb maahan. Wax dadka lagu ceebi kara maaha, wax dadka lagula yaabi karana maaha.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne ka dhoofay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Beledweyne kana qayb galay shirka golaha wasiirada oo shir gudoomiyey kusimaha madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Waxaa maanta degan xaaladda magaalada Beledweyne kadib dagaal shalay ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamo daacad u ah Jenaraal Abuukar Xuud. Waxaana maanta si caadi ah u furan goobaha ganacsiga ee magaalada Beledweyne iyo goobaha waxbarashada ee ku yaala magaalada Beledweyne. Wasiiro ka mid ah Hirshabelle ayaa maanta ka amabaxay magaalada Beledweyne, waxaana wasiirada ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle Maxamed Cali Caadle iyo wasiirka beeraha iyo waraabka Hirshabelle Maxamed Cumar. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in wasiirada kale ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Beledweyne ku sugan ay iyagana bixi doonaan maalmaha soo aadan. Tartiibaha ciidamada oo wato Jenaraal Xuud oo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa haatan ku sugan deegaanka Ceelgal ee duleedka magaalada Beledweyne, halka ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ay iyagana ku sugan yihiin deegaanka Banaaney oo dhaca duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxay deeq xoolo nool ah ay ku wareejiyeen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug oo shalay duleedka magaalada Dhuusamareeb dagaal kula galay Al-Shabaab. Maamulka Galmudug ayaa wuxuu deeq xoolo ah gaarsiiyey ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo shalay dagaal la galay Al-Shabaab, kaasi oo ay guri ka sheegteen ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha Dhuusamareeb ayaa saraakiisha ciidanka ku wareejiyey deeq xoolo nool ah.
Deeq ah, dhiirigelin ah oon ugu talagalnay ciidanka geesiyaalka oo qalabka sida oo Soomaaliyeed oo magaaladan caasimadda waardiyeeya oo hor iyo habeen aan seexan oo cadowga hor taagan, ood ogeyladan guulihii shalay ay soo hooyeen, inay maanta maaragtay dhiirigelin u qaataan oo maanta geelan loo qalo. Waxaan rabaa inaad geelan u qabataan ciidanka dad saraakiisha tihiin. Ma ahan runtii wax idinla eg iyo maaragtay waxa aad mudan tihiin meelna kama soo qaado, laakiin waxaan ognahay inaad u dhaarateen inaad calanka iyo ciidda iyo diinta iyo dadkaba aad waardiyeysaan.
Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee lagu wareejiyey deeqda xoolaha ayaa u mahadceliyey maamulka Galmudug iyo sidoo kale cid walba oo ka qayb qaadatay sidii ciidanka loo soo gaarsiin lahaa deeqdaasi maanta lagu wareejiyey.
Sida sharafta leh oo jiidda horena shalay aad noogu timaadeen, maantayna aad noo dhiirigelinaysaan inaad noogu keentaan xoolaha kii u qaalisanaa oo geel ah. Geelu intaan maahan, waa ka tiri badan yahay, jiido badan.
Oo Ceel Dheer uu ka mid yahay, oo Dhuusamareeb ay ka mid tahay, oo meelaha ciidanku joogaan dhan baa geela la geeyey. Waxaana hawshaas ka shaqeeyey guddoomiyaha caasimadda Dhuusamareeb iyo maamulkiisa sharafta leh iyo shacabkiisa, hadday culimo awdin yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday yihiin dhalinyarada, ururka dhalinyarada baa hawshaas ka shaqeeyey. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye, kaaga mahad celinaynaa adiga iyo xubnahaaga iyo maamulkaaga iyo shacabkaaga. Looma kala harin culamo awdiinka, dhallinyarada, ganacsatada. Sidii horena waddankan aad ugu taagnaydeen difaaciisa iyo shaqadiisa.
Somaliland ayaa waxay war ka soo saartay gabdho ay xireen ciidamada booliiska Somaliland, kuwaasi oo watay calanka Soomaaliya. Xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland ayaa war ka soo saaray xaaladda gabdho laga qaaday magaalada Laascaanood islamarkaana lagu xiray Berbera, kuwaasi oo ku eedeysan inay ku libisteen calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in muddo 4 maalmood ah gabdhaha oo gaaraya 8 gabdhood ay ku xiran yihiin xabsiga Berbera, islamarkaana aysan jirin wax xadgudub ah oo loo geystay, ayna wanaagsan tahay xaaladooda caafimaad. Xafiiska ayaa sheegay in gabdhaha loo xiray inay ku libisteen calanka Soomaaliya ay saddex ka mid ah gabdhahaasi ay u bilaabeen sanad dugsiyeedka waxbarashada, halka saddex kalena ay dhiganayeen jaamacada ku yaala magaalada Laascaanood. Ugu dambeyn, xafiiska xuquuqul insaanka Somaliland ayaa wuxuu hay-adaha gacanta ku haya kiiska loo xiray gabdhaha ka dalbaday inay si degdeg ah loo soo gabagabeeyo kiiskaas, islamarkaana si cadaalad ah lagu dhammeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta oo Isniin ah wuxuu shir guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta oo Isniin ah waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha amniga Jubbaland oo toddobaadkiiba mar la qabto. Shirkaasi ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, waxaana looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca amniga deegaanada maamulkaasi iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexeysa laamaha amniga. Inta uu socday shirka golaha amniga ayaa loogu arrinsaday sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo arrimo kale. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa warbixin kala duwan waxa uu ka dhageystay taliyayaasha ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa AMISOM ee kulanka ka qayb galay, iyagoona ka warbixiyey amniga deegaanada maamulka Jubbaland. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay inta badan taliyayaasha ciidamada daraawiishta Jubbaland, booliiska, nabad sugidda, kuwa xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Qodobka aan idinkaga hayna ayaa wuxuu noqonayaa qarax xoogan oo ka dhacay dalka Thailand iyo khasaare ka dhashay qaraxaasi. Waa berigii hore ee maanta oo Isniin ah ayaa wuxuu qarax xoogan oo ka dhacay warshad kiimika ah oo ku taala degmada Bangfield oo ka tirsan caasimada dalkaasi ee Bangkok. Ugu yaraan 21 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxaasi ka dhacay kiimikada loo adeegsada farsamaynta isbuunyada joodariyaasha. Wargeyska The Bangkok Post ayaa waxa uu qoray in qaraxu uu ka dhacay lix baqaar oo lagu kaydiyo ilaa 50 tan oo kiimika ah. Qaraxa ayaa waxaa ka dhashay dab baabi'iyey dhismihii warshad iyo dhismooyin la degnaa ee ka agdhowaa. Macadda waxaa sababay dhacdadaasi, iyadoo jugta qaraxaasi laga dareemay dhul masaafadiisu ay dhan tahay 9 kilomitir. Guud ahaanba inta ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii goobnaad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Warkankiisa xiga dib intayna kaga kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.